Wafdiga hogaaminaya wasiirka xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku weheliyaan wasiirka qorsheynta, gudoomiyaha gobolka City iyo mas'uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmo iskugu jira ayaa saaka booqasho indho-indheyna kusoo maray kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaala. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaala, gaar ahaan goobaha ay ka socoto dayactirka kuliyadda oo maraysa heer gabagaba. Ugu dambeyntiina waxaa nooga warbixiyey kormeerkani ay wasiiradu ku yimideen kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaala ku-siisimaha maareeyaha kuliyadda Mudane Maxamed Cumar Aare.
Maanta oo maxaa ahayd Axada waxaana soo booqday oo waftigii indhaindhaynta iyo dabagalka dayactirka kuliyadda oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, Mudane Xuseen Geyd Axmed, iyagoo u kuurgalay xaaladda dhisme ee kuliyadda, maadaama ay ardaydii sanadka 2016-ka ay dhismaha kuliyadda ka socda uu dib u dhigay. Saa darteed waxaan isla garanay in ardaydii dhismaha markuu dhismuhu 70%, 75% maraya darteed in ardaydii loo baaqo, ardaydii sanadka 2016-ka 2015 ka soo wareegtay in loo baaqo ay waxbarashadii ay bilaabaan. Inta dhimanna waxaan isla garanay ay waftiga uu hogaaminayay wasiirka xafiiska xirfadaha shaqa abuurka iyo wasiirka qorsheynta ee deegaanka, Mudane Mubashir Dube, waxaan isla garanay in isagu dhaqsiyaha badan loo gabagabeeyo, maadaama ay sanad dugsiyeedkii ardayda uu qayb ka galay, in loo gabagabeeyo isagu dhaqsiyaha badan dhismaha ka socda kuliyadda.
Maxamuud Cali Maxamed, Waaruf TV, degmada Hadhagaale ee gobolka City.